Deeqdan gargaarka ayaa loo qeybiyey ku dhawaad 700 oo qoysas danyar ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hay-adda Qatar Charity iyo Sanduuqa Horumarinta Qatar ayaa deeqdan ugu talagalay qoysaskan, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo hay-adda Qatar Charity. Cabdicasiis Jaazim oo ka socday Qatar Charity iyo Yuusuf Almala oo ka tirsan Sanduuqa Horumarinta Qatar ayaa ka hadlay qaybinta deeqdan.
اليوم احنا ان شاء الله بالتعاون مع جمعية قطر الخيرية نقوم بتوزيع حزمة مساعدات حوالي 600 مستفيد من اصل 210,000 مستفيد في هذا المشروع. هذا المشروع عبارة عن توزيع سلال غذائية للتخفيف من الأعباء الاقتصادية على النازحين في العاصمة مقديشو.
يعني حكومة قطر بمؤسساتها الحكومية، بمؤسساتها الإنسانية والخيرية، نحن معكم متواجدين اليوم وأكثر من زيارة في كل فترة وفترة للإشراف على كثير من المشاريع التنموية ومشاريع المياه والإصحاح والمشاريع الإغاثية كذلك.
Kaaliyaha guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee dhanka hay-adaha Carabta iyo Islaamka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey deeqdan.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa Qatar. Gargaarka abaarta markii ay bilaabatay waxay ahayd hay-adihii nidaa'aadkii ugu horreeyey ee dowladdu ku dhawaaqday kasoo jawaabay ka mid ahayd. Waxaan sanduuqa Qatar iyo dowladda Qatar uga mahad celinaynaa 35,000 ee sanduuqa Qatar uu fangareeyey abaarta, mataqaana runtii iyadoo laga cabsanayo in famine dhaco ama ay dhacdo macluul, wuxuu ka geystay 35,000, 35,000 oo mataqaana musaacadaad ah oo ay bixiyaan walaalahayna Qadariyiinta. Waxaan aaminsannahay bacd Allahi subxaana wa tacaala waxyaabaha famine-ka mataqaana baajiyey inay ka mid tahay.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa ka mahad celiyey.
Walaalayaalow, id ala idi raashinkan insheeni mahadsanti. Maanta farxad wiinga haysana mislahaan intaan halaasa inti una koyni muslimiingana gacan qabati qof ala qofkii waxaana sii mahadsanyin.
Muddo 15 banan joognaa. Waxaa maanta soo booqatay maana Qadar. Alxamdu rabbil caalamiin, waa mahada idin haynaa.
Guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in gargaar intan ka badan ay u baahan yihiin qoysaskan danta yar, waxaana uu u mahad celiyey hay-adda Qatar Charity iyo Sanduuqa Horumarinta Qatar.
Degmadan 80,000 oo qaxooti oo barakacyaala ku nool. Waxaa maanta u mahad celinayaa oo halkaa raashin ugu qaybisay Qatar Charity oo sanduuqa Qatar. Waxaa hareerahayga taagan Doctor Cabdicasiis iyo Doctor Yuusuf oo matalaya hay-adda Qatar Charity iyo Doctor Cabdifataax isagana oo isaguna guddoonka hay-adda ah. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, waxaana ugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala baahida ay ka jawaabeen dadkaas Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa baahidu way badan tahay inay sii laba jabaaraan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaa insha Allahu tacaala dadkaas waxayna taraya aad ugu mahad celisaan inuu iyagana ajri Allah ka siiyo. Hadda waxaan leenahay ajri badan Allah ka siiyo.
2,000 oo qoys ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan deeqdan, waxaana ay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid iyo caano. Ayib Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.